Waayahay, fashilu waa ka dhacday, fashilu waa ka dhacday. Waxaan fiiriyey maanta warqaddii mataqaanaa, waxaan fiiriyey warqaddii mataqaanaa uu Farmaajo soo magacaabay ee la yidhi waa guddiga mataqaanaa dib u heshiisiinta. Fashilu Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere ama la taliyaha u aadaamiyo suu ahaana soo maahay ninkii yidhi 16 kilomitro Habargidir tagta hala garaaca beriga Cabdillahi soo shaqeynaya Itoobiyaanka, soo ma aha? Ninkii la Cabdikaafi Qaafna soo maahay ninkii wasiirka u magacaabay Xaaf Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee mataqaanaa markii wasiirka laga dhigay Xaaf dhabar jibiye, soo ma ahayn? Oo sufo oo Macalin Maxamuud fara badan uu mataqaanaa adeerka u yahay. Adeer Sharaf Dhimatar waa kana ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Macal Baadiyow. Ninka la yidhaahdo muxuu yahay Baadiyow? Waa nin la taliyo ah oo beesha Waceysle u dhashay oo Farmaajo la taliyo ah oo mushaar ka qaata xafiiskiisa. Ninka la yidhaahdo Maxamed Nuur Gacal waa nin Mursada ah oo la taliyo u ah Xasan Cali Khayre oo mushaar ka qaata xafiiskiisa. Mataqaanaa ninka la yidhaahdo Aadan Cusmaan Xuseen waa shiiqaal, waa la taliya xafiiska Khayre. Maxaa halkaa ku soo haray? Allah mustacaan. Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere waa la taliye Khayre, waa ninkii yidhi Habargidir hala garaaco oo 16 kilomitr isku wareega mataqaanaa hala garaaco. Ninkii la Cabdikaafi Maxamed Maxamuud oo la Cabdikaafi Qaar waa nin sufa ah, waa ninkii afgudbiye Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee Burusumareeb ku inqilaabay ee ku xusbay waay. Ninkaani waa mataqaanaa waa nin seediga ah oo gabar kaa qabo oo seedajira ka xisho. Waa ninkii wasiir kaa dhigay adoon weligaa wasiir noqon ka xisho ninka gara waayo ee sufo ee cayr ee Macalin Maxamuud ee farabadan dukaday oo adeerka u yahay. Ninka la Xasan Maxamed Jimcaale waa Duduble oo isaguna waa la taliyaha xafiiska mataqaanaa Maxaa Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka weeye, la taliya u yahay, waa taqaani. Ninka la Cabdi Xaaji Liibaano loo yaqaano Dhabarcad oo abtigay ah oo mataqaanaa abtigay ah, aniga abtigay ah, kaasu iminka da'duu ku jira marka loo fiirshay dhaawacyada soo gaaray iyo taariikhdiisa hore, adeer laba ri oo isdagaashan looma diri kara inuu kala celiyo. Waxaan leeyahay sidiisaasi ha ku nabadgalo, waxaase iska diido oo yuu naga hadashin. Mataqaanaa midda kale dhibacda waxaan leeyahay adeer, ma kuwii shalay Xaaf ku qata taqaantuqiyey ka xishoo waayey waxda uu ku sameeyey ayaa maanta kaa dhigi kara hayin oo maanta kaa dhigi kara seef ay dadkiisa ku jiraan? Magac xumada iska ilaali, waxaayo kale ha u dhawaani. Gabadha la yidhaahdo Faadimo Axmed Cali ma taqaannaa Culeeji, naagta la yidhahdo Culeeji ii dhiman. Culeeji soo gabar mushaari maaha, gabar sarura maaha oo ka qaadata xafiiska Khayre mushaar ka qaatay, soo ma ah? Xagee naga soo gashaa? Waxaa ii haray ninka la Cabdi Maxamed Jaamac oo ah nin Mareexaanahoo la taliyo ah Farmaajo. Oo waxa aqliyaa laa xawla walaa quwata. Ma la taliyihii Farmaajo haddana si Mareexaan ah anaga dibishin noogu soo diray oli dadkaa soo heshiisiiyey. Yaa ii haray meeshaan? Waxaa meesha ii haray, bal aan fiiriyo. Waxaa ii haray leedahay Mahad Aadan Guuleed oo sufo ah oo Mareexaan ah oo ragga Xaafilfaha u qaada ah ayaa la yidhi heshiintaa ka shaqeeyo. Kii ku dila la yidhi ha ku heshiisiiyo. Ya meesha waxaa igu soo harin leedo Cabdullaahi Aadan Xaashi oo ah raggii Xaaf xaniyaha ka siibaya, la dagaalaya Dhuusmareeb kula dagaalayo, sufo ah oo beesha Surreed dir u dhashay. Waxaa kaloo meesha ku qoran Sahre Colaad Cabdi. Sahre Colaad Cabdina waa tuba, waa gabar beeshan oo madhimaanahoo gabooyo ahoo Bashiir Goobe gurigiisa ku nool. Haddii gabar guriga Bashiir Goobe ka shaqaysa, shaqaale ka ah oo gabooyaha lagu soo doonaya dibishinta ka qayb qaadato. Marka waxaa magac markaan magac u bixino dhammaantood waxaa dhahaa fashiluu. Waxaan waa fashilmeen, wax ka shaqayn karna ma aha Galmudug. Marka haye, marka waxa weeye dadkaanu dawooyinka waalidii malaha qaataan, dawada waalidii malaha dadkan qaataan oo dawooyinka marmar markay kooxaan waxay rabaan soo qoraan. Meeshaan xishad waa ka dhammaaday. Nin kastaba dhamastiisa ha ku joogo deegaankiisa. Shirna waa shirka Hobyo, kaasaa gabar sugayna wixii ka soo baxo. Wabillahi tawfiiq.